Inagoo ku jira bishii barakaysneyd ee Ramadaanta, waxaan fiirinaynaa bal ganacsatada qura ee kaafin karta dadweynaha baahidooda bisha Ramadaan iyo qalabkay u baahan yihiin. Waa suuqa weyn ee Minnesota Xalaal Market oo ku yaala isgoyska Chicago iyo Franklin. Haddaba bal aan fiirino waxay hayaan. Cabdixakiin.
Maanta waxaan soo booqanay Minnesota Xalaal Market oo ah kii ugu horreeyey waqooyiga America, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, kuna yaala koonfurta Minneapolis, halka ay iska gooyaan labada wado, Franklin iyo Chicago Avenue. Minnesota Xalaal waa kan keliya oo leh parking qaadaya ilaa iyo 49 gaari qaybta hore iyo qaybta dambe. Marka waxaan ugu kulanay maamulka mid ka mid ah, Cabdiraxmaan, oo aan wareysana waxay ugu talagaleen Ramadaanka Kariimka. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan ugu bishaareynaya Soomaalida Minnesota degan oo dhan dhammaantood inay kusoo dhawaadaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaan ugu talagalnay macaamiishayada alaa way badan yihiin. Waxaan ugu talagalnay waxaa ka mid ah oo kaleeto qiimo dhimis lagu sameeya badeecadaha oo dhan dhammaantood, ayagoo haddana usii dheeryihiin alaabihii loogu talagalay soonka, cabitaanadii sida timirtii oo kaleeto, dhammaantood inay qiimihii aada loo jabiyey, ay tahay 10-ka beri ugu horeyso inay tahay sale, inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ayna kusoo dhawaadaan Minnesota Xalaal Market. Waa gacmo furan oo kusoo dhaweynayna dhammaan.
Okay, adaa hadalku waa ka baxay. Waxaan kaloo weydiinayaa hilibyada noocyada ay haysaan inaad u sheegtaan waxa lasoo geliyo, because hilibihii ariga, lo'da, geela waa dadka ugu horreeya keenaad tihiin, idaha iyo malaayga noocaan.
Waa qaybta shiishiidka oo loogu talay sambuusaha. Soomaaliya haddaan nahay, haddee soonkeena waxaad moodaa inuusan hirgelin inaan sambuusaha cuno. Sambuuskuna waa qayb kamid ah waxyaalaha Soomaaliya ku afuran. Hilibka aan ugu talagalay waa hilib niya oo 100% niya, 100% niya waay, wax faada male. Maadaama kuleylana lagu jiro, kalo sare laga cararayo, hilibka suqaarka aan ugu shiishiidka ugu talagalay iyo suqaarka labadaba waa hibo aad u gudan oo wax faada inaba heeraataan lahayn. Hilibkan
Xagee laga keenaa?
Waa hilibkii dheerada ahaa oo yararka ahaa oo Ramadaanta loogu talagalay. Runtii in muddaa hilibkan lama gelin, sababto waxaa qaali buu noqday. Laakiin maadaama Ramadaan ay tahay, dadkuna ay iska jecel yihiin hilibka, ayaan ugu talagalnay. Neefkan waa xariga gebigeedaba waa 12 baan, waa 12 rodol hadda, waana aad dheeraa waaye, dhawaan baa la qabay. Isagoo fresh haddii loo baaha xataa waa la heli karaa. Ramadaanta ugu talagalay dadku haddii inta is aruursadaan kala baan u sameynaa Ramadaanka, maadaama wiigaan uu dhaafmiga kaleeto, insha Allah.
Oo Talyaaniga style-kiisa wadano. Baastada meeqa noocaa haysiin? Bariiska meeqa noocaa haysiin?
Okay, baastada waxaan haynaa noocyadii Felis oo nooc cusub, waa noocii hadda ugu dambeeya, waa geeskaas ku taalla. Waxaa kamid oo kaleeto Ambara oo ama ay u yaqaanaan Soomaalida Gabarey. Waxaanu haynaa Garano iyo noocyo badan. Waxaa ka mid oo kale bariiska Royal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Deer oo laba nooc ah oo ah bara ah. Waxaa ka mid ah Baydan, kan ninka Soomaaliga oo ku sawiran yahay noocyadan dhammaantood. Waxaa ka mid ah kale cabitaanadii noocyada loogu talagalay oo kale. Yaa waxaa ka mid ah oo kaleeto bishii barakaysan alaabihii la cuni jiray, wax walba diyaarka ah, sida sabaayadda diyaarka ahayd oo kaleeto, iyadana lagu hayaa.
Cabdiraxmaan, Minneapolis, Minnesota amnigeedu waa adag yahay. Ha yeeshee koonfurta Minneapolis adinku booliis idin shaqeeya ayaa leedihin, soo maha?
Haa, Minnesota Xalaal waxaan dhihi karaa waa xalaalka keliya oo aan dhihi karo booliis waardiyeeyo oo la begereeyo uu joogo, uu banaankaas ka heli kadib galabtii ilaa habeenkii uu shaqeeyaa.
Waa annagana bargareenno, wuxuuna fadhiistaa iridda hore ayuu fadhiistaa. Marka booliis waardiyeyo oo ammaanka suga ayuu leeyahay. Waa safe. Waa parkingka hore oo loogu talagalay 50 gaari geli karto. Haddii uu kaa buuxsamo, waxaa jira parking dambe oo free ah. Soomaalida isa badan aysan garanaynin way imaanayaan. Haddii uu 50-ka baabuur kaa buuxsamo, gadaalna waa parking kale ku yaalla. Waa waxaan leenahay kusoo dhawaada Minnesota Xalaal.
Aada u mahadsan tahay. Phone cardada iyo waxyaabahaas noocaas ma ka duwantihiin sida xalaalada kale? Ma ka raqiisantihiin? Maxaa isugu duwantihiin sida xaal phone cardada oo Nairobi, Ethiopia, Uganda, phone cardadooda iyo Sacuudi Arabia ama Yurub ha ahaadaan?
Waa soo fiican. Phone cardada marka la yidhaahdo, waxaa weeyaan kambaniyo badan oo phone card gado ayaa Minnesota Xalaal ka jira, ayaa Minnesota ka jira. Kambaniyada dhammaan inta ay isticmaalaan Soomaalida oo dhan waanu haynaa dhammaantood. Marka waa soo fiican, waa imaanaysaa, waa adeeganaysaa phone cardkaagii Kenya, Soomaaliya, Africa, meel alla meel wici lahayd waa horey waa sii qabsanaysaa, waana qiimo jaban. Minnesota Xalaal wuxuu ku yaalaa 1976 Chicago Avenue South. Telephone numberka waxa weeyaan waa 612-879-5002. Waana waxaan u leenahay delivery oo free ah oo Minneapolis ama andhehe St. Paul ama Minnesota guud oo dhan waxaan ugu geenaa, waa free. Waa saacad walba aad u baahan tahay. Waana waxaan diyaar ku leenahay inaan ugu shaqeyno sida adigu aad jeceshahay oo dhan.